Saacado un markii uu soo dhammaaday shirka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee Kenya ka dhexeeya, ayaa haddana diblomaasiyiinta Soomaalidu ay ka soo baxeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa albaabada loo xidhay safaaradda Soomaalidu ay ku lahayd halkaas, taas oo qayb ka ahayd qaraar ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba ay ku joojisay xidhiirkii ay la lahayd dalka Kenya. Kasakow go'aankan, waxaa jiray wadahadallo hoose oo shalay iyo xalayba yeesheen madaxda urur goboleedka IGAD, kuwaasoo ku wajahnaa sidii xal loogu heli lahaa xidhiirka labada dal ee xumaaday, loona soo celin lahaa geb ahaanba xidhiirka la jaray, iyadoo labada dhinac ay ka wada shaqaynayaan arrintan. Shirka IGAD ayaa shalay markii ay hadlayeen madaxda Kenya iyo Soomaaliya laga saaray warbaahinta iyo wakiilada caalamiga ee martida ahaa. Taasi waxay ka dhignayd inay ahayd arrin xoog leh oo ay qolo kasta damaceeda jeedinaysay. Ilo diblomaasiyadda oo kulankan goobjoog ka ahaa waxay noo xaqiijiyeen in labada dal ay jeediyeen doodo xoog leh oo ku wajahan qolo kasta doodda ay wadato, waxayna Kenya aada ugu dooday inay ficillo badan uga yimaadeen dhanka federaalka ee Soomaaliya. Nairobi waxay diiday inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo inkirtay in xataa ay xubno ka socda dalkeeda oo uu ku jiro taliyaha ciidamada, kansirdoonka, xildhibaano baarlamaan iyo siyaasiyiin kale oo wasaarad wasiirka arrimaha dibaddu ay ka mid ahayd inay tageen magaalada Kismaayo ee Soomaaliya bishii Agoosta ee sannadkii hore, xilligaas oo Kenya la rumaysan yahay inay si weyn gacan u siisay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobaha Jubbaland. Waxaana ay dibenisay Kenya in xubno ka socda iyo diyaarad dalkeeda ka diwaan gashanba ay ku xadgudbeen hawada Soomaaliya, iyada oo aysan amar ka haysan dowladda federaalka. Sidaasoo kale Kenya waxay dafirtay inay hadda taageerayso ciidamo Soomaaliya oo lagu soo ururiyey xuduudda labada dal, waxayna sheegtay inaysan waxba wara ka haynin dhacdooyinkaas, taasoo kulanka gudihiisa sii adkaysay doodaha labada dhinac. Kenya waxay sheegtay in xiriir aysan la yeelan dowlad goboleedyada dalka, waxaana ay si weyn u inkirtay arrinta ku saabsan heshiis dhowaan dhex maray dhanka Somaliland oo ku aadanaa in bisha Maaraj ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa, duulimaadyo diyaareedna la isdhaafsado. Diyaaradaha qaadka ee dalkeeda ka soo qaada inay laba jeer ku xadgudbeen hawada Soomaaliya oo laga celiyey ayaa diblomaasiyiintu ay noo xaqiijiyeen in Kenya ay dafirtay. Dhinaca Soomaaliya waxay doodda miis ka geysay tii ugu weyneyd oo ka kooban dhowr qodob oo ay markhaati gashatay qaar ka mida waddamada gobolka inay xoogaal ka yihiin arrimahaas, oo ay ka mid yihiin inay Kenya faragelin toosa ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ilaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto uu warbaahin si toosa uga sheegay dhowaan inay ka shaqaynayaan sidii madaxweyne ay wadatay Nairobi u fadhiisan lahaa Villa Soomaaliya. Labo, in faragelintii u dambaysay ay ciidamo soo tababartay lagana soo qaaday gudaha Kenya la keenay xuduudda labada dhinac, iyadoo dhinaca Soomaalidu caddeeyeen doodda ku wajahan in Kenya ay doonayso kala dhintaalidda dowlad goboleedyada dalka. Qodobka saddexaad waa ku haysiga qayb ka mida badda Soomaaliya hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ayay sheegtay dowladda federaalku in Kenya ay u samaynayso tallaabo kastoo ay ku xumaynayso xidhiirka labada dal, iyadoo aan ku qanacsanayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Soomaaliya waxa ay diblomaasiyiintu sheegeen noo xaqiijiyeen inay sheegtay in dacwadda maxkamadda oo keliya lagu xallinayo. Qodobka afraad, dowladda federaalku waxay ku dooday in xidhiirka labada dal ee hadda la jara ay ka horraysay Nairobi oo hoos u dhigtay bishii Febraayo, taasna ay ahayd mid aysan Soomaalidu ka jawaabin, iyadoo faragelin ay Kenya ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Doodaha labada dhinac oo qaatay ku dhowaad 5 saacadood ayaa ugu dambayntii loo saaray guddi gaara oo ka socda urur goboleedka IGAD, kaasoo kormeeri doona xidhiirka labada dal sidii loo soo celin lahaa. Waxaana muuqatay in Midowda Afrika iyo dalalka IGADba ay walaac ka muujiyeen hanaanka labada dhinac ay hadda u dhaqmayeen. Ilo diblomaasiyaed waxay kaloo xaqiijiyeen in xataa xalay dhinacyadu ay isku fahmi waayeen ereyada lagu qorayo war-saxaafadeedka wadajirka ah ee urur goboleedka IGAD ka soo baxaya, kadib markii ay qolo kasta doonaysa in sida ay jeceshahay ay ka soo muuqato war-saxaafadeedka. Wadahadal gaara oo la doonayey inay heshiis ku gaaraan madaxweynaha Soomaaliya dhiggiisa Kenya oo ay wadajir uga shaqeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u muuqday inay fashilmeen ka hor shirka iyo kadibba, maadaama ay isku dayeen labada dhinac lagu wada hadalsiiyo wejiga labaad magaalooyinka Addis Ababa ama Jabuuti, taasna ay dhinacyadu diideen. Kenya waxay doonaysaa in la furo dhammaan xiriirada ay jirtay Soomaaliya, sidaasoo kale la fasaxo duulimaadyada qaadka ee tegaya gudaha dalka, wax kastana ay hadda ka bilowdaan dhanka Muqdisho. Laakiin taas way diidan tahay Soomaaliya.
Waxayna doonaysaa in Kenya ay ka baxdo dhammaan arrimaha hadda gacmaha kula jirto, lana xaqiijiyo runsheegiddeeda oo loo diro guddi ka socda urur goboleedka IGAD oo soo qiimeeya xaaladaha labada dhinacba ay kala tamanayaan. Nairobi ka sokow inkiriddeeda ku wajahan inay faragelin ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, haddana shaki ma leh inay taageerto Jubbaland oo ay ku leedahay door weyn, sababtuna ay tahay difaaca amniga Kenya awgeed, xilligaasoo ciidanka Kenya ay soo galeen Soomaaliya sannadkii 2011. Sidaasoo kalena waxay qayb ka tahay dalalka Carabta ee doonaya inay faragelin ku sameeyaan doorashada 2021-ka, iyadoo oo la mari doono Nairobi. Waana dhaqan soo taxnaa tan iyo doorashooyinkii kala duwanaa ee gudaha Soomaaliya ka dhacaya muddooyinkii u dambeeyey.